Kulanti wanaagsan daawadayaal. Haatan waxa shir uu u socdaa oo uu uga socdaa xarunta Qaramada Midoobay ee Xalane. Mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayo dabcan waa guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena aaladda fogaan aragga, daawadayaal, waxaa iyagana khadka kaga jira labada madaxweyne maamul goboleed, dabcan waa Jubbaland iyo sidoo kale, daawadayaal, Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hadaba daawadayaal, kulankan ayaa waxaa haatan uu u furan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale afarta awoodeed ugu waaweyn ee beesha caalamka ee marka fadhigoodu uu yahay Xalane. Haddaba daawadayaal, afartan baa laga yaaba dad fara badan oo Soomaaliyeed inaanay garanaynin. Waxa waaye Qaramada Midoobay, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Afrika. Waxayna mar walba go'aan kama dambaysa ka gaaraan xaaladaha jahwareer ee dalku uu haatan wajahayo. Daawadayaal, miiska maxaa saaran, maxaase laga wada hadli doonaa, iyo sidoo kale kulankani maxaa haatan kusoo beegay ayaan muuqaalkeena kula wadaagi doonaa haddii Allah wada ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaaro. Waa tahay daawadayaal, waxaan hore inala socodsiin jirnay, daawadayaal, halkan idinka soo tuman jirnay in beesha caalamka ay albaabada ka laabteen, isla mar ahaantana ay ka furi waayeen, kuna dhegaysteen koolalkii iyo dabcan telefoonada ay u dirayeen ee uga imanaya dhankaas iyo mucaaradka. Sababtaasoo ahay, daawadayaal, in beesha caalamku ay darsaysay xaaladda kala guur iyo jahwareer ee siyaasadeed ee haatan dalku wajahayo. Ugu dambaysa daawadayaal, xashalayto ayaa waxaa la soo gaarsiiyey fariin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ah inay berito kusoo xaadiraan xarunta ama xayndaabka Xalane, khaasatan xarunta Qaramada Midoobay, halkaasoo ay kula kulmi doonaan haddii Allah wadilo ogolaado. Waa markaase dabcan madaxa Qaramada Midoobay u sarreeya ee dalka jooga, sidoo kale Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub. Ugu dambeyn maanta ayaa, daawadayaal, haatan ayay tageen oo ku xaroodeen xayndaabka Xalane, khaasatan xarunta Qaramada Midoobay. Waxaana haatan shirku waa albaabada uu xiran yahay ugu socdaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweyne hore ee dalka, iyo sidoo kale, daawadayaal, afarta awoodeed ama quwadeed ee ugu weyn beesha caalamka kuwooda jooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale aaladda fogaan aragga waxaa iyagana haatan si toosa ugu jira labada madaxweyne maamul goboleed Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Daawadayaal, miiska waxaa saaran arrimaha iyo tabashooyinka ay qabaan Golaha Mustaqbalka ama Golaha Mucaaradka Soomaaliya, kaasoo ay haatan leeyihiin intaan la gaarin 15-ka May oo ka eg muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaynu u fiirino dastuurkii hore ee dalka, in dalka ay qalalaasay siyaasadeedu dib u geli doono, isla mar ahaantana loo baahan yahay beesha caalamka inay arrinta kan waa dabcan si toosa isha ugu hayso, isla mar ahaantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato talada dalka, una sheegto kuna soo celiso miiska wadahadalka. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waxaad u malaysaa haatan inuu tan casharo fara badan ka bartay. Waxaana la arkay madaxweynaha oo in badan ku doodaya, isla mar ahaantana baraha bulshada marinaya in Soomaalida uu la hadli doono, isla mar ahaantana midnimada, kulamada midnimo iyo sidoo kale jihaynta dalka dabcan ay tahay mid geedka go-ana, isla mar ahaantana uu markasta diyaar u yahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la sheegay in beesha caalamku ay fariin gaarsiiyeen villada Soomaaliya iyo aqalka madaxtooyada dalka looga armiyey, sidoo kale madaxda u sarreysa dalka, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dabcan hogaamiyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay in ismariwaaga siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan is-afgarad lagu dhameeyo ka hor intaan la gaarin muddadaas, kaas dabcan muddadaas oo ku eg dabcan 15-ka May, halkaasoo dabcan mucaaradku ay in badan ku goodinayaan inuu dalkan ay dhibaato ka geysan doonaan, isla mar ahaantana ay dabcan ku dhaqaaqi doonaan go'aamo ad adagoo marka iyaga meel u yaalla. Balse dhowr jeer waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay madaxweyne u aqoonsan doonin haddii waqtigaas la gaaro. Saa daraaddeed daawadayaal, saa la socotaan, afartan quwadood ee ugu weyn beesha caalamka fadhigoodu inuu yahay Xalane ama magaalada Muqdisho, mar walba waa kuwa talada gacanta ku haya, isla mar ahaantana nidaamiya, jiheeya, sidoo kalena tusaaleeya xaaladda hadda murugsan ee dalka ka jirta. Waxaanay haatan u badan tahay, daawadayaal, kadib marka shirkaasi soo xirmo in mucaaradka si toosa loogu sheego inay joojiyaan kicinta dadweynaha iyo sidoo kale hadallada deelqaafka dabcan ay saxaafadda la taagan yihiin, kaasoo ay dadka ku hurinayaan, isla mar ahaantana ay dadka uga digayaan in waxa 15-ka bisha May ka dambeeya aanay dowladda dalka Soomaaliya ka jirin, isla mar ahaantana qof waliba uu qorigiisa gacanta ku qaadan doono, xukunkuna uu qof waliba naftiisa uu markaa mas'uul ka yahay. Waxaana la sheegay haatan in ay dabcan sidoo kalena la wadaagi doonaan fariinta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale In mucaaradka si toosa loogu sheego inay ogolaadaan gogosha madaxweynuhu doonayo inuu mar dhow ku dhawaaqo, taasoo warar xana oona haatan helina ay tilmaamayaan in madaxweynuhu maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono gogol wadar ogola, taasoo lagaga arrinsan doono xaaladda murugsan ee haatan dalka Soomaaliya ka jirta. Daawadayaal, beesha caalamka, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska waa awood aan la dhayalsan karin. Isla mar ahaantana hadday miiska wax kuu soo saaraan, waa in aad aqbashid, ama haddii kale waxa weeyaan xaaladaadu waa allow sahal. Saas daraaddeed, daawadayaal, haatan madaxda dalku waxay ku khasban yihiin oo loo badinayaa inay mar dhow mar kale kulamo gaargaar isugu iman doonaan, taasoo ay kaga tashan doonaan in laga saaro dalka xaaladan kala guuro haatan wajahayo. Sidoo kale, daawadayaal, saa la socota, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka lagu muransan yahay weli wuu wataa, halka 10-ka May loo ballansan yahay in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada, sidoo kale golaha deegaanka ay ka dhacdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaa 13-da bisha May oo 3 maalin kadib iyadana loo malansan yahay in doorashadaas isku sidkani ay ka dhacdo labada maamul goboleed ee kale, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Halka, daawadayaal, dowladdu ay lafteeda ay quudaraynayso inay gobolka Gedo la wareegto oo ay doonayso inay ka qabato doorashooyinka dabcan golaha deegaanka ee gobolka Gedo. Sidoo kale maamulka curdanka ee waqooyi bari Soomaaliya isna 30-ka bisha lixaad ayaa loo qorsheeyey in golaha deegaanka doorashadooda ay dhacdo, maadaama golaha wakiilada ama golaha baarlamaankoodu uu already marka la doortay, islamar ahaantana maamulkaasi uu cusub yahay. Daawadayaal, xaaladda dalka ayaa mid aad iyo aad murugsan. Maalmo dhoweyd golihii dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh qaar ka mid ah fariin toos ay gaarsiiyeen oo ah inuu xaaladda dejiyo, islamar ahaantana talada miiska u dhigo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta iyadaa wuxuu uga cudur daartay in dalkan hal meel inuu joogo aanu marnaba ogolaanaynin, mucaaradka iyo siyaasiyiinta haatan bannaan joogga ana ay haatan doonayaan sidii dalkan u dhaqaaqi lahayn. Waxay u muuqataa, daawadayaal, beesha caalamka inay haatan si toosa ugu xiran islamar ahaantan ugu janjeeraan dhankaasi madaxweynaha marka loo fiiriyo xaaladda kala guuray halka dalku wajahayo. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in haatan doorashada hal qof iyo hal cod ay tahay mid muqadas ama biyo kama dhibcaana, isla mar ahaantana la doonayo in la meel mariyo si dalkan xaaladda uu ku jiro dabcan loo samata bixiyo. Sidoo kale arrinta dastuurka oo iyadana khilaaf weyn uu haatan ka taagan yahay ayaan la ogeyn kaalinta ay beesha caalamka arrintaa ka qaadatay, maadaama markii dastuurkan la dhammaystirayay aanay wax qoraala dabcan ay soo saarin. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta dastuurka in la dhammaystiro ma ahayn, daawadayaal, wax ay xitaa beesha caalamka ay diidan tahay, maadaama la doonayo Soomaaliya in badan malaayiin doolarna beesha caalamka ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ku siinaysay wax ka bedelka iyo sidoo kale dhamaystirka qabayo qoraaleedka dastuurka dalka, taasoo haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjaray, isla mar ahaantana qalinka ku duugay, haatanna uu dalku leeyahay dastuur qoran oo markaa dhammaystiran, balse ka baxay qabyo qoraaleedkii uu intaasoo sannadood malaayiinta doolar ama bilyanska doolar lagu soo bixinayay. Daawadayaal, saa la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararaan hoose aanu helin waxay tilmaameen in doorashada qalan la doonayo in la qabto 31-da December oo ku beegan dabcan ilaa iyo dabcan 6-7 bilood kadib. Waxaana la sheegay in golaha baarlamaanka iyo kuwa wakiilada sida senatarka oo kale la doonayo bisha Oktoobar, bisha sideedaad in loo dareero. Xogahaasi maaha kuwa rasmiya, balse waxaan suuqa ku jirta, islamar ahaantana dadka baraha bulshada sida weyn u isticmaala, islamar ahaantana indheindheeye ama dhegadhegaya siyaasadda Soomaaliya ay haatan si weyn u qaada dhigan, islamar ahaantana iskula wadaagayaan, waxna iskaga weydiinayaan dabcan baraha bulshada Soomaalidu ku xiriirto. Waynu arki doonaa warkaas xaqiiqadiisa, balse waynu arki doonaa sidoo kale waxaa kasoo baxa kulanka haatan albaabadu u xidhan yihiin ee Xalane, khaasatan xarunta Qaramada Midoobay, dabcan uga dhex socda golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kale beesha caalamka. Haatanna Shariif iyo sidoo kale tiimkiisana waxay u tahay fursad dahabi ah, maadaama bilihii u dambeeyey si weyn u quudaraynayeen inay mar uun hor fadhiistaan afarta awoodood ee ugu waaweyn ee beesha caalamka Soomaaliya fadhiya, isla mar ahaantana talada Soomaaliya qayb ka ah, Soomaaliduna inta badan u garan og tahay beesha lixaad dabcan. Dabadaawada waan arki doonaa wixii ku soo dhammaado shirkaas iyo sidoo kale waxyaalaha ka soo baxa, balse warar fara badan ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa maanta mucaaradka loo sheegi doono, isagana mar hore fariintaa la gaarsiiyey. Waxaana la sheegay haatan waxa ugu weyne miiska saaran inay tahay in arrinta la dejiyo, islamar ahaantana dalkana marnaba laga yeeli doonin, qofna laga yeeli doonin inuu dalkan qalalaase geliyo, islamar ahaantana uu ka taliyo sidii dalkani dabcan uu mar kale ee dabcan qalalaase uu lugihiisa iyo gacmihiisa uu la sii geli lahaa, islamar ahaantana loo kala tegi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu sheegay in dalkan aanu laaban doonin, lagana ogolaan doonin qofna inuu dadka khuraafaad ka dhaadhiciyo, sidoo kalena uu been ka sheego.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagaynaya. Wixii intaa kusoo kordha warbixinadeena dambe, haddii Allah wadiro ogolaado, ayaynu kula wadaagi doonaa. Balse hadday intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada. Balse hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatid, hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa, muuqaalka si sheekalani suu meel fog gaadhay. Tan iyo timinteena aan dib ugu kulmi doono, waana sidii baytankeedii.